Harti meeshan isugu imaanaya, Warsangeli, Dhulbaante, dee maxaan kuu sheegay, Daarood oo dhan meeshan isugu imaanaya.
Dariska guud ahaan labadaba, labada dhanba hareeraha naga xigaba, waxaan leeyahay nabad aynu ku wada noolaano. Colaad iyo dhibaato waa aragnay.
Reer Puntland waxaan leenahay dhammaantiin calanka usoo kaca, calanka ruxa, calanka u dabaaldega, calanka babiya. Ciidamada waxaan leenahay waa mahadsantihiin sidaa furmaha ugu jidhaan oo cadowga nooga difaacasaanin.
Anugu fanaan maahiye, laakiin waaba iska matelaynaa. Dayaxdamusha wixii fanaannimaha noogu filan, ma garan.
Magacaaga sheeg.
Fartuun Mahdi Aw Siciid.
Ka warran caawa dareenkaaga calankii baad?
Caawa dareenkayga lama soo koobi karo. Maasha Allah, calankii ayaan huwanahay, waayo waa farxaddayadii, maadaama aanu maanta aanu caawa halkan diyaar u nahay inaannu maalinta 1da Agoosto aanu dabaaldegno. Haddana waaba iska dabaaldegoo dadku de waaba la dabaaldegayaa meel walba. Marka waxaan leeyahay farxaddeeda lama soo koobi karo, wallaahi shucuurtayda maasha Allah si nabadgelyo ah. Waxaa weeye ciidamadii waa marayaanin, insha Allah waa la marayaa, amni baa haysanaa, si wacan oo fiican oo nabadgelyaa bay noogu dhacaysaa. Meel kasta waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo baan leeyahay meel kasta oo lay joogaan reer Puntland.
Dareenkayga lama soo koobi karo. Farxad iyo damaashaan baa socda, weli faystadii baa dhexda uga jirnaa. Dee hambalyaan leeyahay guud ahaan bulshada reer Puntland. Waxaan leeyahay nabadiina intaa nabadda waxaa lagu soo gaaray nabad iyo qori isku dhiib iyo ilaalin. Qof walba mas'uuliyad baa ka saaray inuu intaa ilaaliyo. Wax ciyaar ku imaaday ma aha, wax iska da'ay sida roobkiina ma aha. Marka waxaan leeyahay nabadiina ilaalsada, dabaaldegiina sii wada, wixii khalkhala wadana aad aragtaana booliska la soo socodsiiya. Insha Allah qof walba mas'uuliyad baa saaran. Dariska guud ahaan labadaba, labada dhanba hareeraha naga xigaba, waxaan leeyahay nabad aynu ku wada noolaano. Colaad iyo dhibaato waa aragnay. Waxaan leeyahay marka nabadda bal hadda aynu tijaabino. 37 sano, nus qarni baynu dhibaato iyo hagardaamo iyo qax iyo qabiil ku jiraa. Bal iminka nabadda aynu tijaabino iyo midnimada, insha Allah, hadduu Ilaahay. Maxaa hambalyadoodu barya miyaa? Waa u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay guulaysta, nabad ku dabaaldega, horumarka ka shaqeeya, deegaanka horumarkiisa iyo nabadiisa ka shaqeeya. Dal walba suu asagu isku dhiso iyo deegaan walba suu asagu isku dhiso iyo tilaabadu qaadaa lagu qadariyaa. Waxaan leeyahay wixiina hal bacaad lagu dhisay aysan noqon, ha noqdaan wax laydinku qadariyo oo laydinku xasuusto, tusaalaha idiin noqotaan leeyahay.
Sanad guradan sanad guriyeenka hore way ka duwan tahay. Waa aragtaan waxa shacab isugu soo baxay iyo bulsho joogta. Dee waxaad moodaa in Garowe la isugu imaanayo, ay Garowe hooyo noqonayso. Nin afar buurood dhexdooda jooga iyo bannaan cidlaa nin jooga, kolley meeshanaa la isugu imaanayaa. Harti meeshan isugu imaanayaa, Warsangeli, Dhulbaante, dee maxaan kuu sheegay, Daarood oo dhan meeshan isugu imaanayaa. Nin afar buurood iyo bannaan cidlaa la duday reer Garowe waxba ka bedeli maayo. Maxaan kuu sheegay, nimankan kale anigu aarad safaan u aqaanaa. Nimankan kale, maxaan kuu sheegaa, lagu shaqaysanaya calool shaqaystayaasha, nimankaasna waa laga adkaanayaa. Puntland way guulaysanaysaa. Maxaan kuu sheegaa, wixii lagu yaqaanay 1998kii la wada dhistay, Puntland la wada dhistay baa jiraysa, joogaysa. Insha Allah waanu guulaysanaynaa. Cid kastoo cadow ku ah Puntlandna waa ka adkaanaynaa.
Maxaa warmaa dee, caawa 1da Agosto wey. Caawa keliya ma ahane, saddex haween baa dabaaldegayna. Dabaaldegii ugu shidnaa anaa xalay dhigay, ma garat?
Maxaa samaysa xalay?
Dee xalay waa si fiican baa u dabaaldegay. Habeen dambena waa ka soo daran tahayba.
Nurgolis waa heesaa baa la yidhi, ka war.
Aniga soo anugu fanaan maahiye, laakiin waaba iska matelaynaa. Dayaxdamusha wixii fanaannimaha noogu filan, ma garan?
Sanadkan ka warran bal, maxay sanadihii hore kaga bedelan tahay?
Dee sanadkan waa sanad xaalka aad u adag yahay oo xaalkiina cakiran yahay, wax dhaqaalahana aan jirin. Dee waddanka waxaan leeyahay madaxweynaha waxaan ka codsanaya shacabkiisa inuu maarata la kulmo oo baahida iyo waxa weeye qofkii baahida haysto oo wax u qabto. Waxa weeye shacabkiisa yuu ku qoslay. Shacabkiisa waxaa la rabaa inuu indhaha.
Aad baa mahadsantahay. Soo dhawow walaal, magacaaga ii sheeg.
Walaal, magacaygu Farxiye Maxamed Maxmed.
Farxiyo, Daljir baan kugu soo dhaweynayaa. Caawa barxadda baa joogta, maxaa u joogtaan halkan?
Halkan waxaan u nimaanay walaal inaanu dabaaldegno, u dabaaldegno 1da Agosto oo hal habeen ka dhiman tahay. Waana ku faraxsanahay Puntland inay 28 sano ay gaartay. Calanka iyagaasaanu la u soo baxnay, calanka iyagaanasan u dabaaldegaynaa. Reer Puntland waxaan leenahay dhammaantiin calanka usoo kaca, calanka ruxa, calanka u dabaaldega, calanka babiya. Ciidamada waxaan leenahay waa mahadsantihiin sidaa furmaha ugu jidhaan oo cadowga nooga difaacasaanin. Dowladdana waxaan leeyahay sidoo kale oo mahadsantihiin sida cadowga nooga difaacaysaan idinkuna oo shacabka iyo ciidankiinaba u hareer taagantihiin.
Dareenkaaga, farxaddaada ka warran caawa.
Caawi caad wey, ma soo gabi karadee.
Maxaa farriin u diri lahayd ciidamada?
Hambalyaan leeyahay, hambalyo, guulaysta markasta.
Waa dhowa, waxaa la dhahaa Gudha Cabdilcabdi.
Haye, Gudha Cabdi Cabdi, caawa bal ka warran dareenkaaga iyo sababaha aad halkan u joogto.
Dareenkan horta waa dhammaystiran yahay, waa farxad Ilaahay. Waxaan meesha joognaato waa farxaddii Garowe, caasimaddii.
Waxaa hadda meeshaan looga dabaaldegay waa 1da Augusto oo soo bandhigayso dowladda Puntland maalinteedii, maalmaheedii maalin ka mid a, maalin ka qurux badan. Barxadda hadda tahay waa saas oo shidan tahay, waa la damaashaadayaa. De waxaan ku jirnaa waxaa naga dhiman 1da Augusto. Waxaa u malaynayaa waanta 30 beri iyo saa dambe wax loo gaaro. Waxaan nahay dee dadki meeshaan loo kala xiriyay 1da Augusto loo halkaa laamigaa shidanayay. Dee farxaddeen waa soo dhaweynayna, meeshaan waa shidanayna hadduu Ilaahay nafta baaqi nooga dhigo.
Adigana soo dhawow.
Walaala, waa dhowaa. Anugu ugu horreyn waxaan ka hadlayaa barxadda Garowe. Horta waa markii ugu horreyso aan soo istaago. In badan Garowe waa ka maqnaa, ma garat? Hadda caawa shacabka iyo dadka marka arkay, horta aad baan ugu diirsadaa, ma garat? Annagu xorgoblaha uga nimaan inaan xaggaan nimaanno oo ka qayb qaadan munaasabadda 1da Augosto. Dowladdan faca weyn dee waa soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay dee shacabka iyagoo saa u faraxsan, aad baa annaguna u faraxsannaa inaan annaguna la dabaaldegno. Dee dareenkayga lama soo koobi kara caawa, ma garat?
Maalmihiin loo xirnaa waa dhowda, waxaa ka dhiman waa beri ama saa dambe.
Aad baa
faraxsanaa meesha hadduu wadkuna daayo.
Aad baa mahadsantihiin.
Walaa caawa farxaddeeda lama qiyaasi karo. Dee caawa maalinta, caawa habeenkaygii, berri waa maalintayadii, dee waa dabaaldegaynaa markaa.
Baldegan hal iyo laba maxaa ka xusi kartaa waxyaabaha is leedahay waa kaga duwan yahay kuwa hore?
Walaa lama soo qiyaasi karo dee quruxda bilicda magaaladoo dee lasii qurux badsiiyey, laamiyadii oo la dhisay, barxaddii uunsi loo shiday. Dee bismillah, waxyaalo badan bay kaga duwan tahay kuwii hore.
Ku soo dhowo macmil adeegga e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.